Dowladda Sacuudiga ayaa xabsiga dhigtay mas'uuliyiin tiradoodu dhan tahay 142 xubnood oo ka howlgeli jiray wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalkaasi, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku kaceen dembiyo isugu jira musuqmaasuq, laaluush, dukumentiyo la been abuuray oo forgery ah iyo lagacaga la maydhay oo si xun loo isticmaalay. Hay'adda kormeerka guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqa u qaabilsan dowladda Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in mas'uuliyiintan la xidhxidhay kadib markii hay'addu 2364 kormeere ay baadhis ku samaysay bishii la soo dhaafay, iyadoo kormeerkaasina ay ka soo baxeen inay jiraan mas'uuliyiin tirada guud tahay 307 qof oo dacwado lagu soo gudbiyey, waxaana la xidhay 142 sarkaal oo ka mid ah mas'uuliyiintaasi la soo eedeeyey. Saraakiisha iyo mas'uuliyiinta la xidhxidhay ayaa la sheegay inay ka howlgeli jireen wasaaradaha arrimaha gudaha, difaaca, ilaalada qaranka, wasaaradda tamarta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradaha dowladaha hoose iyo arrimaha reer miyiga iyo hay'ado dowladeed oo kala duwan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ilaha dakhliga soo saara ee waddanka Sacuudiga. Mas'uuliyiintan iyo saraakiishan kala duwan ee loo xidhay arrimaha la xidhiidha musuqmaasuqa, laaluushka iyo wax isdabamarinta ayaa la sheegay in dhammaantood lagu sii daayay damiin, iyadoo la qorsheynayo in la horgeeyo maxkamadda kiiskooda dhegaysata. Hay'adda dabagalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa u qaabilsan dowladda Sacuudiga oo la aasaasay sanadkii 2011-kii ayaa waxay sheegtay in si joogta ah u dabageli doonto uuna ilaalin doonto hantida qaranka, islamarkaasina tallaabada ka qaadayso cid kasta oo lagu helo inay lunsadeen xoolo ka dhexeeya ummadda. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.